Maalin buu nabigeenu calayh salaatu wasalaam miskiidkuu soo galay. Wuxuu arkay nin reer baadiye ah oo salaad tukanaya oo salaaddii dhexdeedana ku ducaysanaya. Uu istaagay nebigu markaa ducadii buu dhagaystay. Waa duco cajiib ah. Duco 90% waa Ilaahay ammaantiisa. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir yaa man yaclamu mahaaqiila aljibaal ilaa aakhirkeyga. Markaabuu nebigu yidhi, Abuu Muusa Alashcari buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi ninkaa ducada markuu dhammeeyo ii keen buu ka yidhi. Markaabaa loo yeedhay ninkii, nebigaa ku doonaya namari marxaba. Markaabuu nebigu sal alla alay slam haniimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayey ayuu kiish lacaga intuu ka soo dhex qaaday buu nebigu ninkii gacanta kaga riday. Nin baahan oo faqiir oo reer baadiye ah oo kuus lacaga loo dhiibay ka warrama, saasuu u qallibay, uu farxay. Markaabuu nebigu ku yidhi, lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi. Markaasuu yihi, haa, maxaad u malay inaan kuu siiyey? Dee tolnimaad ii siisay buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, waa runta, raximkuna xaq way leeyihiin in wax laysku siiyee, laakiin lacagtan ujeeddadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, sidaad haddeertoor Ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay buu rasuulku yidhi. Taa darteed baana kuu siiyey buu yidhi. Sidaad Ilaahay u baryaysay, sidaad Ilaahay u ammaanaysay. Waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadanka Ilaahay ku xidhaan. Markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socotaa, uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, deedna uu siiyey. Tacalluqa Ilaahay dadku ay la leeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne, lacagtu agtiisa kuma weyne. Xataa fii siirati Cumar waxaa ku taalla, haniimadii ayuu maalin maalmaha ka mida Cumar dul fadhiistay, markaasuu u qaybinaya saxaabada. Markaasuu arkay nin yaroo gacan go'an. Markaasuu yidhi, gacantan maxaa kaa gooyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, qaswadii halkaas ahayd ayaa dhaawacan lai geystay buu yidhi, oo ku dhaawacmay. Markaasuu lacagtiibuu Cumar soo qaaday, 1000 buu siiyey, 1000 kale ugu daray haddana. Markaasuu Cumar u qaybiyaa, u qaybiyaa, isagana weli meeshuu taagay oo lacagtii buu tirsanayaa. Markaasuu Cumar ninkii isha ku dhiftay haddana mar labaad. Mar alle markuu dhaawacii arko ayuu soo qaadaa, 1000 kaluu haddana siiyaa. Markaasuu Cumar haddana u qaybiyaa, u qaybiyaa, u qaybiyaa. Markaabuu haddana isha ku dhiftaa halka yarka gacanta dhaawacu kaga dhacay. Markaabuu 1000 kala qaado, uu tiriyaa, uu siiyaa. Mar dambuu Cumar markaa u waaye ki yaraa. Markaasaa lagu yihi, Cumar baa war ninkii meesha joogay meye? Waxaa la yidhi xoolaha aad siisay badnideeda ayuu la dawakhay uu ka socday meeshii. Wallaahi baan ku dhaartay buuri Cumar binu Khadaab, hadduu ninkaa halkaas sii joogi lahaa oo ishaydu mar walba naburkaa diinta Ilaahay loogu dhaawacay ishaydu ku dhici lahayd, xoolaha halkaa yaalla isagaan ku dhammayn lahaa buuri. Ma nin Ilaahay dartii u cawirmay oo diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega loo dhaawacay baan adduunyo ka haysan buuri anigu may, wallahi waan ku bixin lahaa buuri wax meesha yaallo dhanba. Dadku inay Ilaahay jalla wacalaa ku xidhmaan baa muhiimaddu ay tahay. Jannada dhan ee adduunyaduna waa Ilaahay macrifadiisa. Imaam Ghazaali raximahullah ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay garo bas. Sirta noloshaan raadinayaa bay ka odhan Soomaalidu iminka. Xaggeed ka raadin? Dhoof, dhoof. Xaggeed ka raadin? Lacag baan samaynaya, lacag. Sirta noloshu raggii fahmay baa kuu sheegaya, dhegayso. Imaam Ghazaali raximahullah wuxuu yidhi, jannada adduunyada ninkii doonayow waa Ilaahay macrifadiisa hal, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa bas. Laakiin nebigu lahaa sal alla alay wasalam, ahlaljannuhu markay jannada galaan Ilaahay baa ku odhan doona, turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan shay kale oo jannada ahayn, wax kaleoo jannada ahayn oo aan iniigu daro? Markaasay ahlujannuhu odhanayaan, alam tubayid wujuuhana wa tudkhilna aljannata wa tunajina min annaar. Yaa Rabbi, miyaad wejiyaasheeda noo caddaynin oo naartaadii naga badbaadin oo jannadaadiina aadna gelinin? Ma wax jannada ka fadli badan baa noo hadhay? Fayakshifu alxijaab buu nebigu yihi.
Ilahay wuxuu iska qaadayaa xijaabka. Famaa uctuu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim, buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay jalla wacalaa daawashadiisa. Marka Ilaahay daatadiisa ay arkaan, Ilaahay jamaalkiisa jalla wacalaa iyo kamaalkiisa markay jannada dhexdeeda ku arkaan, jannadii ay ku jireen iyo xuralcayntii way halmaamayaanba. Marka jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Noloshan adduunyada sirteedu waa maxay? Ilaahay garo. Ilaahay garo macnaheedu waa maxay? Maqsuudkii, ujeeddadii adduunyada lagu keenay garo, hadafka lagu keenay garo. Hadafka lagu keenay waa maxay? Ilaahay caabud, Ilaahay bari, Ilaahay baahidaada u sheego, Ilaahay weydiiso, cid kale waxba ha weydiisan. Idaa sa'alta fas'al illaaha, waida istacanta fastacin billah, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishay qad katabahu allahu laka. Haddaad weydiisan, buu nebigu leeyahay, Ilaahay wax weydiiso. Ixfad illaaha, ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali amarkiisa, adu Ilahay baa ku ilaalin markaas. Ilaahay haddaad ilaalisid amarkiisa, Ilaahay baa ku ilaalin, siduu doonuu ku ilaalin, meeshuu doonuu kugu ilaalin. Ibraahim calayhi salaam dab dhexdeedaa lagu ilaaliyey. Muuse calayhi salaam qasrigii Fircoon ayaa lagu dhex ilaaliyey. Yunus calayhi salaam caloosha kalluunka dhexdeeda lagu ilaaliyey. Muxamed calayhi salaam qaar godka dhexdeeda lagu ilaaliyey. Qur-aanka akhriso. Qur-aanku waa bayaanka Ilaahay, bayaanka makhluuqa maaha, bayaanka Ilaahay dhegayso. Bayaan, hada bayaanu linnaas, Ilaahay baa sidaa ku leh. Haddaad Ilaahay amarkiisa aada ilaalisid, ayaa ku ilaalin? Yaa ku ilaalin? Ilaahay. Siduu kugu ilaalin? Siduu doono, meeshuu doono, xilliguu doono. Ilaahay amarkiisa ilaali bas. Salaaddu waa amarka Ilaahay, soonku waa amarka Ilaahay, islaamnimadu waa amarka Ilaahay. Amarka Ilaahay uu ku amray adiga ilaali bas. Meel kastoo joogta Ilaahay amarkiisa ku ilaali, maaha maskiidka dhexdeeda keliya. Meel kastoo joogto, noloshoo dhan baa la rabaa Ilahay inaad kaga cabsoto. Dhallinyarnimadaada Ilaahay kaga cabso, oo da'weynada Ilaahay kaga cabsado, oo faqriga Ilaahay kaga cabso, oo qinada Ilaahay kaga cabso, oo safarkaaga Ilaahay kaga cabso, oo xadarkaaga Ilaahay kaga cabso, oo mujtamaca dhexdeeda Ilaahay kaga cabso, oo khalwadaada Ilaahay kaga cabso. Markaad keligaa tahay Ilaahay ka cabso, mas-uuliyadda Ilaahay kaga cabso. Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, Ilaahay baa ku ilaalin.